Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan wuxuu nooga bilaaban doonaa isgoyska Tarabuunka. Muuqaalka hore wuxuu noogu ekaa Tarabuunka. Muuqaaladeena way isku dhex jiraan, dadka nala socdo, dadkaan nala soconina soo dhawaada. Haddaan idiin sharaxi doonaa qaabkaan u shaqeyno. Muuqaaladeena waxay isugu jiraan qeyb dhulalka iyo shaqooyinkaas ah oo aan dhulalka ku beecino, iyo qeyb aan ugu talagalnay dalka inay taariikh noqdaan oo dadkana ay arkaan wadanka xilliga hore ugu dambeysay, maanta muuqaalkiisa rasmiga. Qof kastoo muuqaalkeena daawado ama janalkeena ku xirnaado, magaalada Muqdisho hadduu imaado, ma u baahanayo in la hago iyo in meelo la geegeeyo. Meel kasto asagaa tegi karo, leanna magaaladii oo dhan wuu bartay asagoo ka maqan. Waxaan soo dhaafnay isgoyska Tarabuunka, waxaan soo aadnay dhankan iyo ilaa waxaa tegi doonaa isgoyska Sanco. Waxaan sii mari doonaa isgoysyo badan. Muuqaalkan muuqaalka hore wuxuu uga duwan yahay adinkaa soo sheegi doontiin. Wadadan wadada Wadnaha la dhahaa. Wadada horena waxaan muuqaalka horena waxaan kasoo sameynay jidka 30-ka ee gobolka Banaadir. Jidkan waxaa la yihahdaa jidka Wadnaha magaalada Muqdisho. Wadada Wadnaha iyo wadada 30-ka dhismo ahaan wadada fiican waa noo soo sheegi doontaan, annaga waa ognahay, balse adinka aragtidiina baa nala soo wadaagi doontaan. Nadaafad ahaan labada wado midda quman, dhismo ahaan labada wado midda quman, shidnaansho ahaana labada wado midda shidan waa soo sheegi doontiin. Waxaan mari doonaa dhowr isgoys. Waxaan kaloo idinka rabnaa, muuqaalka horena waan idinkugu sheegay, dadka ila socda way ogyihiin, dadka kalena waan u sharaxayaa ee nagu cusub soo dhawaadaana leenahay. Muuqaaladan aniga waxba ma idinkugu sharsharaxi doono, adinkaa la idinka rabaa inaana bartaan wadada Wadnaha markaa taagannahay inta degmo ee soo gasho wadada Wadnaha, tusaale ahaan meeqa degme aa ku kala baxdo. Sidoo kale isgoys walba ee kamida isgoysyada aan mari doono, degmooyinka ay ka kala yimaadaan jidadka isgoyskaas soo gala magacyadooda. Waxaan hadda soo marnay isgoyska la yiraahdo Sheekh Cali Suufi. Waxaa noogu xiga Howlwadaag. Sheekh Cali Suufi aa soo marnay, Howlwadaagaa noogu xigo. Sheekh Cali Suufi waa soo dhaafnay, isgoyska Howlwadaagna wuu noo dhiman yahay. Sidoo kale isgoyska Bakaaraha, isgoyska hadda aan marayna, meeshaan maraynan isgoyska Bakaaraha weeyaan. Asaga laftirkiisa noo soo sheega adiga inta isgoys aan soo marnay. Waxaan ku muranay horta dadkii aan isla soconay iyo annaga waxaa dhahnay 7 isgoysa u dhexeyso meeshaan muuqaalka ka bilownay ilaa meeshaan ku ekeen doono. Dadka qaarna waxay yidhaahdeen maya. Waxaa isgoys laga dhigay isgoyska Bakaaraha. Aniga hadda isaga kii soo dhacday, qorshaha nooguma jirin, kuma darsanin tirada. Hadduusan ku jirinin kuma jirin, waa saxantihiinaana dhihi kartiin. Hadduu ku jiraan isgoyska Bakaaraha laftirkiisa, isgoysyada aan soo marnay noogu dara degmooyinka kala imaado hadday jiraan. Anaga marka saan wax u xisaabinay, waxaan kasoo bilownay Tarabuunka iyo isgoyska Sheekh Cali Suufi, isgoyska Howlwadaag, isgoyska Falaransa, isgoyska Siinaay, isgoyska Darjiinka, Sanco. Muuqaalkeena Sanco ku ekaan doonaa. 7 isgoysaan xisaabinay. Dadka qeyb kamidana waxay yidhaahdeen wadadan oo Bakaaraha iyo waxaa ku jirto wadadan kaleeto Geed Jecel. Isgoyska Geed Jecelna waa isgoys, Bakaarahana waa isgoys. Annagana waxaa dhahnay maya. Adinkaana soo kala saari doontiin isgoosyada. Annaga waxaa ku qiimeyneynaa degmooyinka. Degmo cusub oo ziyaada haddii jirto meeshaas annaga isgoysaa dhaheyna. Micnaha wadadaanaa ku soconaa. Tusaale ahaan hadda isgoyska waxaa soo dhaafna Howlwadaag, soo maha? Isgoyska Howlwadaag haddaynan jirinin wado ziyaado ah ee ku cusub wadadan Wadnaha degmooyinka soo galo, annaga muhiim waxaa noo eh jidkan Wadnaha meeqa degmuu kala baraa. Sidoo kale waxaa muhiim noo ah wado kasto ee jidkan Wadnaha soo gasho degmada ay ka imaado. Marka degmada wadadaas ay ka imaaneyso haddii degmooyinka hore aa soo dhaafnay ay la mid tahay, waxba ma ictibaarineyno, laakiin waxaa ictibaarineyno waxa weeyaan degmo cusub. Inta isgoysoo marka aan soo sheegnay, Howlwadaag, Kasoo bilaaw iskoyska aan kasoo bilaawno muuqaalka ee Tarabuunka, Sheekh Cali Suufi, Bakaaraha haddaa rabta kusoo dar. Waxaa kaloo kusoo dartaa Howlwadaag, Falaransa, Suuq Bacaad, Darjiinka, ilaa meeshaan hadeertaan muuqaalkeena uu ka ekaan doono Sanco. Waxaa noo soo sheegi doontaan dhammaan degmooyinka ay ka kala imaadaan isgoosyadaas, degmo walba magaceeda. Sidoo kale muuqaalkan waxaa nagula wadaagi doontaan waxyaabaha aad jeclaan laheedeen in lagu soo daro. Anaga muuqaalka uma duubeyno, xaqiiqdii maanta uma duubayo wax iiga muhiimsan inay dalka taariikhi harto, wax iiga muhiimsan in ay dadka ulul amriga ah wadanka taladiisa haya inay maanta wadooyinka arkaan. Taasaa number one ii ah. Qof walbana inuu share garayo. Heerkaas waxaa ku gaari karnaa oo maantay jidadkii dadka madaxda ah ee wadanka u taliyo wabil xaqiiqa ma oga wadooyinkan waxay yihiin. Waxaa laga yaabaa 20 sano inaysan marin arkin, laakiin wado kasto cilada ay leedahay waxaa loo baahan yahay in laga xaliyo, inaa adinkana gudbisaan oo muuqaalka haddaa share garaysaan aada noogu caawisaan share gareynta. Waxaa macquul ah, Ilaahayna fadligiisa aan ka rajeyneynaa inuu gaarsiiyo dadka ulul amriga ah muuqaaladan ay arkaan ay fiirsadaan, markaasna lagula xisaabtamo qofkii markaas meeshaan ka ah gadoomiyaha. Macnaha degmo kasto gadoomiyaheeda la hordhigo, la dhaho videogan mujeedaa, ciladaasaa wadada ka jirto, ka baabi'i, halkaan wax ka qaldan yihiin ha laga saxo. Muuqaaladeena inay saas noqdaan Ilaahay baan ka rajeynayaa biidni Illaahi alkariim. Muuqaaladeena inay noqdaan muuqaalo shacab iyo madaxba ay ka mahad celin doonaan. Sidoo kale muuqaaladan waxaan aniga aada ugu jeclahay oo aan macnaha ku dhiirageliyaa dadka nadaafadda. Nadaafadda haddii dowladda aysan awaamir ay sameysay aynan ku imaanin, adiga is amar. Goobtaada ganacsiga horteeda nadiifi, dukaankaaga hortiisa nadiifi, wadada inta adiga kugu aadan carada ka qaad. Qof walba ha isxilqaamo. Isgoyska Darjiinka imaanay. Waa jeclaan lahaa isgoosyada inaad si waafiya u aragtaan, laakiin cilada ugu badan ee jirta waxa weeyaan markaa kaamira wadatida wax duubeysid, horta inta aad dhibaato la kulmaysid Ilaahay loo sheegtaa. Qof walba marka wuxuu ku dhahaa daf waa kaa daf, yaa lagaa dafin, dadka yaaba rucbi kugu ridayaba. Isgoosyada marka meelaha ugu daran waa ileen gaariga aa saarantahay ama mootada saarantahay si xowliya uma socon karto. Isgoys markii lasoo gaaro waa in mootada dabcisaa, socodkeeda uu yaraado. Gaari hadaa wadatay, gaariga socodkiisa aa yareysid, xawaarihii aa ku waday, sababtoo ah isgoysaa imaaday, gawaari badanaa soo galayso. Almuhim, markii isgoosyada la imaado kaamirada inta badan hoos waa inaa dhigtid, toos uguma qaban kartid, laana gaariga tartiib u socda, mootada tartiib u socotaa, in lagu dhaco way fudud tahay. Haddana marka hore aa wadna kurkur lagugu ridayba, adigoo xoog ku soconaysid, xitaa daf sida lagu dhahayo daftile kaa hor muuqato. Almuhim, hadalkayga hadduu batan ka raali ahaada. Muhiimadda waxa weeyaan muuqaalka bilow ilaa dhammaato. Macnaha hadalka aniga aan ku hadlaayo waxaa ka muhiimsan muuqaalka la arkaayo. Sidoo kale waxaa ka muhiimsan su-aalaha idin weydiiyey jawaabtooda, inaa su-aalahaas oo dhan nooga soo jawaabtaan. Muuqaalkan muuqaalka hore camal inuusan noqonin oo qof walbo labadaas degmo saas sharaxaada idinka rabnaa. Qoraalka haba idinku dheeraado, waqti yar na siiya si aan usoo qaadano qoraaladiina, uga soo faaloono marka kaleeto anagoo dhaheyno intaasoo isgoysa wadadan ku taalo wadnaha, inta isgoysa ku taalo, intaasoo degmo ay ka kala yimaadaan. Saasaa rabnaa, cilmi kororsiyaa idinka rabnaa. Wax badanaa wax laidin sheegay, hadda kadib aniga waxaa idin weydiin doonaa. Wada shaqeyn wacan. Adinkana shaqaa idin diray, anigana shaqaa hayaa insha Allah. Waxaan imaanay laastii isgoyska Sanco. Sartaan haddaad taqaanid taariikh ay kugu leedahay soo sheeg. Isgoyska Sanca imaanay, waxaana kasoo bilownay isgoyska Tarabuunka. Soo maanan dadaalinin, xaqiiqda waan dadaalnay, alxamdulillah.